Waxuu ku bilaabanayaa filimka in tijaabo lagu sameeyey meeraha Mars, waxaana la ogaaday in meerahaas ay suurtagal tahay in biniaadamka ay ku noolaan karaan, waxaana meerahaasi Mars laga heli karaa hawo iyo biyo intaba. Midaas aaweed biniaadamka waxay awoodeen inay ku noolaadaan meerahaasi Mars. Waxaana jirtay magaalo ku taala meeraha Mars, taasoo lagu magacaabi jiray Sondaga. Ciidanka Sondaga waxay rabeen inay dilaan ciidanka ilaaliya meeraha Mars. Waxaa kaloo jiray magaalo kaloo yara, taasoo iyadana lagu magacaabo Helium. Labadii magaalo ee Helium iyo Sodaga ayaa waxaa ka dhex qarxay dagaal, maadaama ay magaalada Helium joogeen ciidanka meeraha Mars, waxayna bilaabeen inay dagaalamaan dadkii ku noolaa labadii magaale. Kadibna saddex qof ayaa yimid magaaladii Helium, iyagoo ka yimid magaalada Sodoga. Waxaana halkaan yimid boqorkii xukumi jiray magaaladii Sodoga, kaasoo lagu magacaabay jiray Shang. Shang waxa uu lahaa awood badan, waxa uuna awooddiisa qayb ka mid ah siiyey hogaamiyihii magaaladan. Hogaamiyihii magaaladan ayaa yidhi: "Waad xukumi doontaa meerahan haddii aad samayso wixii aan kaa codsanno." Boqorkii Shangi ayaa codsigoodii ka aqbalay. Dhammaantii boqorkii Shangi awoodoo siiyey hogaamiye ayaa ahayd inuu hogaamiyaha isku bedeli karo muuqaal kasta, wuxuuna sidoo kale ku safri karaa meero kasta. Kadibna muuqaalka wuxuu usoo wareegayaa meeraha dhulka, waxaana nala barayaa nin lagu magacaabay John Center, isagoo soo aadaya xafiiska boostada, wuxuuna waraaqad u qoriyaa wiil oo isaga adeer u yahay. Qoraalka waraaqadani ku qorna ayaa ahaa: "Soo dhaqso oo kaalay halkaan iigu imaad, maxaa yeelay waxaan rabaa inaan adiga kula kulmo." Qof ayaana kor kula socday ninkii John Sutter ahaa. Waa uuna baxay John Sutter kadib markii uu diray waraaqadii. Wiilka adeerka u ahaa ayaa waraaqadii helay, si degdega ayuuna u soo laabtay si uu adeerkiisii uula kulmo. Balse markii wiilkii halkaas u yimid, wuxuu ogaaday in adeerkiisii John Sutter uu si lama filaan ah ku dhintay, wuxuuna aadayaa meeshii lagu aasay adeerkiisa. Meeshii uu ku dugnaan adeerkiisa ayaa ahayd qol gudaha keliya laga furi karo. Aan ku xusay daawada noo socosay muuqaalka noo laagalay, muhiim ay noo tahay. Haddii aad nagu cusubtana, nagu soo biir. Ninkii halkaasi keena ayaa u sheegay wiilkii inaysan aasin adeerkiisa, sababtoo ah John Sutter rabitaankiisa ugu dambeeyay ayaa ahaa inaanan isaga la aasin, laakiin meydkiisa waxaa lagu aan kara sanduuqaan oo ku jiro oo keliya. Ninka ayaa soo waday isagoo u dhiibay wiilkii bug xasuus qor ah, kaas oo qoray adeerkiisii John Center. Wuxuuna ninkii ku yidhi John Center waxa uu jeclaa buuggaani xasuus qorkiisa inuu akhriyo wiilka uu adeerku yahay oo keliya. Hubaantii la'aantaada ma jirta cid buuggaani waxba ka fahmaysa, waxaadna ka heli doontaa jawaabaha su'aalaha maskaxdaada ka guuxaya. Wuxuuna bilaabay wiilkii inuu akhriyo buuggii, wuxuuna wiilkii adeerkiisii John Center ku yidhi: "Waad rumaysan jirtay sheekooyinka caruurnimada aan kugu sheekayn jiray, laakiin hadda waad kortay. Haddaba rumayso sheekadan aan kaaga sheekayn doono." Wuxuuna adeerkiisii John Sutter u sheegay in 13 sano ka hor ay raadiyeen god oo dahab ku jiro, laakiin waxaa qabtay korneel ciidan, kaasoo xabsiga ku tuuray. Dhammaantii korneelkana wax uu rabay waxaan anaga xitaa doonayno, laakiin mucaaradka iyagana halkaas ayay yimaadeen, waxayna weerar ku qaadeen ciidamadii korneelka. Laakiin ninkii John Sutter ayaa si guula halkaasi ku baxsaday, isagoo markaasi watay farastiisa. Ninkii John Sutter waxa uu markaani soo galay halkii uu rabay, waxayna halkaasi ahayd god ku dhex yaala buuro dhexdooda. Laakiin markii godkii soo dhex galay, waxa ogaanaya in godkii uu wada dahab yahay. Arrintaasna aad buu ugu farxay. Kadibna ninkii John Sutter waxaa soo weeraraya nin, waxayna bilaabeen inay ninkii dagaalamaan. Waxuuna ninkaani doonaya inuu soo abtiro ninkan John Sutter, laakiin John Sutter ayaa markaas ku difaacaya ninkii. Dhammaantii waxaa ogaanaynaa inuu ninkan yahay boqorkii Shangi. Ugu dambeyntiina boqorkii Shangi waxaa dilay ninkii John Sutter ahaa, laakiin ninkii Shangi waxuu gacanta ku hayay qalab uu qoortiisa kasoo siibay. Iftiin buluug ayaa qalabkaas ka dhex shidmayay, isagoo qariib ayuu u sheegayay ereyga Borsom. Laakiin John Sutter ayaa qabsaday qalabkaasi, isagoo wax uu sheegaya ninkan waxba aanan ka fahmin. Laakiin John Sutter sidoo kale wuxuu ku dhawaaqay kelmadii uu ninkaani sheegayay, taasoo ahayd Borsom. Laakiin ninkii John Sutter markii kelmadaas u dhahay, wuxuu isla markiiba arkay isagoo taagan meel saxara ah, mana uusan garanaynin ninkii John Sutter siduu halkaani ku yimid. Wuxuuna ninkii John Sutter bilaab inuu socdo, laakiin waa uu boodi isagoo kusoo dhacaya dhulka. Dhammaantii ma uusan awoodin inuu ku socdo dhulka. Waxaa markaana ogaanaynaa ninkaani John Sutter inuu joogo meeraha Mars ee Borsom. Aad buun u boodboodayaa, maxaa yeele cufisjiidadka meerahani ayaa aad u hooseeya. Laakiin wax aqoona oo muusan lahayn isaga inuu Mars Borsom joogo. Laakiin dadka meerahan ku nool ayaa markaan waxay soo aadeen xaggiisa, kuwaasoo doonaya inay markaas ogaadaan qofkaan cidda u yahay. Dadkan meerahan ku nool oo xaggiisa soo aadeyna waxay ahayeen qabiilka meerahan ugu dheer, waxaana lagu magacaabayay Tarkaas. Mana aysan u ekayn dhiiga dadka. Waxayna bilaabeen qabaalka inay markaan xabadeeyaan ninkii John Sutter ahaa. Ninkii John Sutter ayaa markaas istaagay, iyagoo markaas qabtay ninkii John Sutter ahaa, waxayna markaas weydiiyeen: "Adigu kumaa tahay?" John Sutter ayaa markaas yidhi: "Aniga magacayga waa John Sutter, anigana waxa aan ka imid magaalada Virginia." Markaana dadkay waxay u fahmeen hadalkiisa inuu magaciisa yahay Virginia. Markaa ninkii John Sutter waxaa markaana u imaanay hogaamiyihii qabiilkan, waxaana bilaabay markaana qalabkii kor u qaado. Waxaana markaana ogaanaynaa labadii magaalo Sondaga iyo Helium, kuwaasoo ku yaalay meeraha Mars, inay weli ku dagaalamayaan samada. Boqorkii Helium wuxuu ogaa in boqorkii Sodoga uu leeyahay awood aanan caadiyayn, taasoo qofna uusan ka hor imaan karin. Boqorkii Sodoga ayaa boqorkii Helium ku yidhi: "Waxaan rabaa inaan guursado gabdhahaada. Waxaan idinka ballanqaadayaa inaanan qabiilkiina dhibaato u geysan doonin." Boqorkii Helium arrintaas waa uu ku raacay.
Isagoo markaas ogolaaday in gabadhiisa u guurin doono boqorkii Sodoga, laakiin gabadhiisa guurkan iyada ma aysan ogoleyn. Laakiin gabadhii midaas ma yeelayso, iyadoo markaas midaas ka cadhaysan ayay bilowday inay cararto, iyadoo markaas iska qarinayso qof kasta. Sidoo kalena waxaa lakaan yimid ninkii John Soter iyo qabiilkii Tarkas, waxayna markaa rajeynaya inay iga soo afjari doonaan labadaana qabiil ee dagaalamaya. Markaana gabadha hogaamiyaha ee magaalada Helium ayaa markaan ku siganaysa inay ka dhacdo dayax gacmeedkii, laakiin ninkii Joseter ayaa markaas soo cararaya, isagoo markaas adeegsanaya awooddiisa, waa uuna soo badboodaya, waxaana markaana ugu dambeyntii badbaadinaya gabadhii. Boqorkii Sodogana wuxuu markaana bilaabay inuu weeraro ninkii Joseter, isagoo markaas isticmaalaya awooddiisa. Laakiin waxaan ogaanaynaa boqorkii Shank inuu weli nool yahay, wuxuuna markaas ku yidhi ciidamadiisa: "Ha sameynina middan, ninkaana waxaan u baahanahay isagoo nool." Boqorkii Sodoga ayaa markaas ku dhowaa inuu qabto ninkii Joseter ahaa, laakiin qabiilkii Targas ayaa markaasi bilaabay inay dayax gacmoodkeedii dhul ku soo ridaan. Markaana ciidamadii Sodoga halkaasi waa ay ka carareen. Qabiilkii Targasna arrintaas aad bay ugu farxeen, iyaga u malaynaya inay ku guulaysteen dagaalka. Qabiilkii Targasna waxay doonayeen in ninkan Josotara oo iyaga u dagaalamo, laakiin midaas ninkii Josotara si toos ay u diiday. Waxaana waqti hadalkaas la joogtay gabadhii guurka lagu qasbayay, waxaana markaas weydiinaysaa ninkii Josotara: "Sidaad ku awoodin inaad adiga boodo?" Waxuuna ku yidhi ninkii Josotara: "Aniga midaas waxba kama ogi, kaliya waxaan raadinayay godka dahabka ah." Laakiin gabadha ayaa markaas u sheegaysa ninkii Josotar ahaa inuusan isaga joogin meeraha dhulka, oo uu isaga hadda joogo meeraha Mars. Ninkii Josotra markuu midaas maqlay aad buu u naxay, laakiin gabadhii ninkan kuma kalsoona maadaama uu ka yimid dhulka. Markaana waxaan aragnaa ninkii Josotra oo markaas la yaaban jirkiisa, waa uuna soo baxayaa ninkii Josotra, isagoo markaas la kulmaya, isagoo la kulmay gabadhii u guursan rabay boqorkii. Sidoo kalena waxa ogaa in gabadhan uu guursan rabo boqorkii Sondoga. Ninkii Josotra markuu yimid gabadhii, gabadhii ayaa markaas ku tiri: "Maxaad noo samaynaysaa? Maxaa yeelay adiga ma rabtid inaad noo dagaalanto, waxaadna ku noqon doontaa meerahagii dhulka." Waxaana ninka Josotra gabadhii ku wareejinaysaa qalabkii uu sagaalkan uu ku yimid, maxaa yeelay isaga wax uu doonaya inuu ku laabto meerihiisa. Haddii ku dhawaaqo ereygii uu halkaani ku yimid oo keliya, wax uu ku laaban doonaa meerihiisii. Laakiin ninkii Josotara kuma dhawaaqayo ereygaasi. Dhammaantii muusan doonayn inuu laabto dhulka, sababtoo ninkii Josotara wax uu bilaabay inuu jeclaado amiiradan. Isla markiiba waxaa halkaas amaanay ciidamadii boqorkii Sodoga. Ninkii Josotarana wax uu bilaabay inuu halkaas ka dhaqaajiyo gabadhii boqorkii Sodoga uu doonaya inuu guursadan. Waxay markaan ogaanaysaa inuu ninkii halkaas ka tegay. Waxaa markaan aragnaa ninkii Josotara oo markaas dhuudhuumanaya, wuxuuna weli ku dhex jiro qasrigii boqorkii Sodoga. Kadibna ninkii Josotara waxaa markaana qabanaysaa weynay ka mid ahayd ciidamadii boqorkii Sodoga. Markaa ninkii Josotara waxaa markaan loo keenaya hogaamiyaha boqorkii Sodoga, laakiin ninkii Josotara ma awood inuu halkaani ka baxsado, waxna ma samayn karo. Ninkii Shanga ayaa markaas ku dhahay ninkii Josotara: "Awooddaada way korortay ilaa waqtigii aad halkaani soo gashay." Markaana boqorkii Sodoga wuxuu markaana soo dhigayaa haweeney da'a, isagoo markaas soo raacay ninkii Josotar ahaa. Waxaana halkaas ka deetay xalfad iyadoo la goosanaya saaxiibtiisii. Wuxuuna boqorkii Shanga gabadhii ku tilmaamaya inay gabadhan aad u qurux badan tahay. Wuxuuna boqorkii Shanga u sheegayaa ninkii Josotar ahaa inay markaan ugu dambeyntii soo abjari doonaan boqoradan. Laakiin ninkii Josotar ayaa markaas weydiinaya: "Maxay tahay sababta aad ku dilaysaan amiiradan?" Shanga ayaa markaas wuxuu ku dhahayaa: "Ciyaartan waxaa soo ciyaari jirin waqtiyadii hore. Dadkii anaga meeraha nooga horreeyna waxay dili jireen naag allaala naagtii ay guursadaan. Anaguna waa sii wadi doonaa dhaqankaasi, mana baabiin doono." Laakiin ninka Josotara waxaa awoodiisa oo dhan xakameynayay ninkani boqorka ah, isagoo markaas u watay sidii sanamkii oo kale. Laakiin boqorkii ayaa markaana waxuu xakameyntiisa ka qaadaya ninkii Josotar ahaa. Ninkii Josotar ayaa isla markiiba bilaabay inuu soo weeraro boqorkii, wuxuuna u sheegayaa boqorkii inuusan midna samayn karin wixii uu soo sheegayay. Waxuuna kasoo dhaqaajinaya halkaas, isagoo halkaas kasoo qaadanaya dayax gacmeed ay lahaayeen boqortooyadan. Laakiin ninkii Josotar halkaas waa kusoo cararaya, isagoo soo qaatay dayax gacmeedkii. Laakiin ninkii Josotar waxaa markaana soo dhanaya ciidamadii. Intaas kadib ninkii Josotar waxaa markaana soo gaaraya qabiilkii Tarkas. Laakiin ninkii Josotar waa la soo wadaya, isagoo lagu soo ridaya god, sababtoo ah boqorkii hore ee qabiilkii Tarkas isagana waa la xiray, halka qabiilkii Tarkasna ay markaasi ka qaadeen boqornimadii, isagoo markaasi khiyaano sameeyey. Maalintii xigtay boqorkii cusub ayaa markaana waxa uu xiradii xayawaanada gelinaya ninkii Josotar iyo hogaamiyihii hore ee qabiilkan, waxaana markaana soo weeraraya xayawaano aad u waaweyn. Wuxuuna ninkii Josotar ah bilaab inuu markaas xayawaanadii iska dhiciyo. Wuxuuna markaan ugu dambeynta ninkii Josotar ka guuleysanaya xayawaanadii waaweynaa. Wuxuuna markaana qabiilkii u sheegaya inuu markaan iyaga garab uga baahan yahay. Sidoo kale wuxuu u sheegaya inay qasab tahay inay markaas iyaga aaminaan. Isla markii hogaamiye cusub ayaa midaas ka aqbalay, iyagoo markaasi aaminay, waana soo dhaqaajeen iyagoo markaas soo weeraray boqorkii Sodoga iyo ciidamadiisa. Markaa ninkii Josotar ayaa markaas u sheegay ciidamadii Sodoga inay markaan iyaga isdhiibaan, laakiin ciidamada ayaa midaas ku gacan sayray, waxayna markaana bilaabeen inay dagaalamaan. Laakiin ninkii Josotar ayaa markaana bilaabay in ciidamadii oo markaana dagaal ku qaado, waxayna bilaabeen inay markaana ciidamadii aad u dagaalamaan. Laakiin ka mid ah ciidamadii boqorka ayaa markaana waxay isaaf ku qabanaysaa amiiradii. Sidoo kale ninkii Josotar wax uu dagaalamaya si aan caadi ahayn, isagoo markaas bilaab inuu kor u booday si ay markaas uga takhalusan boqorkii Sodoga. Laakiin boqorkii Sodoga ayaa markaasi baaba'ay.
Sidoo kale ninkii Josatra wuxuu ugu dambeyntii la kulmay boqorkii sodoga ahaa, waxaana markaana bilaabay boqorkii inuu xabadka gacanta ka saaro, isagoo markaas u dariya meerihiisii. Ninkii Josatra wuxuu markaas arkaya isagoo markaas jeefa godkii uu kusoo galayay meerahan, waxaana markaan halkaas ku dhammaanay filimkii. Maanta muuqaalkeena waxa waa mid aad u xiiso badan. Intaan muuqaalkaana mid ka xiiso badan kulmi doono, sidaas iyo nabaadiino.